Dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya kasta caalamka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Raagi oo jooga Finland. Waa bogaadinaya waana soo dhaweynayaa inta khawaarijta halka ugu dambeeya amba iska soo dhiibaya amba laga dilaya. Waxaan rajeynayaa dowladeena inay jaanis dambe isku soo abaabulaan oo shacabkeena ku dhibaateeyaan inaan fursad loo sii doonin. Waana bogaadinaya waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajeeyahaa 6 bilood ka bacdi amba sanad ka bacdi inay ka bixi doonto cabsidii ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen dhibaateynta kooxaha khawaarijta. Waxaan leeyahay dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo ugu horeeya iyo ciidamada qaranka, waxaan u rajeeyahaa guul iyo dhammaan shaqaalaha ee dowladda iyo qarankeena Soomaaliya.
Bismillaah, magacii waa Arxan Boy. Halkan waxaa ka salaamayaa madaxda warfaafinta iyo wariyaasha qaranka oo shaqeyba. Kooxda nabadiidka Al-Shabaab sababaha ee dugsiyada u xirayso waxa weeye inaanan la baranin diinta Islaamka, ayagoo raba in la qaato fikradooda. Kooxaha nabadiidka Al-Shabaab keliya uma diidana ummadda Soomaaliyeed inay wax barato, waxay u diideen nolosha adigeed. Deegaanada ku dhumalasana weli nolosha ka jirta waa mid aan la sheegi karin, ayagoo kufsi u geysta gabdhaha, mid yar baa ka wata, Ilahay kuma samadiye, qofka rabaa dila, ceelasha ka duuga, waxay doonaan ka sameeyaan, xoolaha waxay ka dhacaan. Haddii sidoo kale kuwa jooga caasimadda waa ayaga qarxi mar walba ee dhibaatada u geysta, yani daliilka qorshaysan. Marka halkaas waxaa ka cad in Al-Shabaab tahay koox dalkeena nabad u diidan, dadkeenana nolosha u diidan. Marka waxaa waajib nagu ah inaan u istaagno ciribtirka kooxaha nabadiidka oo aan garab siino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya baad SNTV.